Dhafraano iyo ina seexdaa rabaa, soo dhaqso.
Maaha naagtiisa waaye dhiloy, asaguu hurdooyaa, ma fahantay? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan dhahay, naagaha ceebaysay sharmuutaya, naag ma ihiyaan ku dhahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Sharma Boy iyo Mrs Ward waxay samaynayaan cid aan arkin baa jirtaa.
Ma aaminaysaa gabadhan iyo wiilkan saan isugu dhegdhegaaya ee samaynaya muuqaaladan laga yaqyaqsado qof saddexaad ee arrinkaa?
Caanka waxay ka taagan tahay maxaa Sharma Boy kuu geeyey? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaan Sharma Boy ma xishooda, waa bastard bastard kala jira. Miss Wolo intuu soo watay boo TikTok dhex keeno, wuxuu leeyahay ishumi, maadaama oo in adeerka aniga ila xifaaltamay ee ayadana siinay kawad. Bal waxaan la daawada.
Dhacay ma ogid miyaa inaan mar hore dalacay? Awowga ayaa kursi iiga kacay. Maxaa kugu dhacay? Gurigiina xalitoola ku dhacay. Walaashaa weydii wixii ka dhacay. Adigoo kale ma anaa isnacay. Iga qalee waxyaabaha qaar ma aqbale. Saaxiib mar horaa aqal gale, araashna adeerkayga aad.
War Sharma Boy oo ninka ka adkaatay ka dhac, macallaa ku dhalee. Ninka waa ka adkaatay, ka dhac. Sharma Boy, maxaa kaa qaldan? Midda kale, Mrs Wolay, walaalay macaaney, cabtooy maata. Ninkaani in adeerkaaga ah iyo ninkaan challenge ku jiraane, in adeerkaa xitaa u danaani amaa isleedahay. Waa adiga ninkii in adeerkaa challenge kula jiro soo raacaye. War idhaaf, idhaaf, iswool, idhaaf.
In xiriir jecel uu ka dhexeeyey mataqaana intiis isguursan Sharma Boy iyo Milyumaanka. Kadibna Milyumaanka meesha ay soo gashay, macnaha xiriir ay ka dhexeeyaan ka wadaa Miss World iyo Sharma Boy, macnaha waa jeclaan, xiriir ay ka dhexeeyey. Dad yaraan ogaa arrintaas. Kadib Sharma Boy wuxuu guursaday Milyumaanka, meesha soo gashay Milyumaanka guursaday, waatay Maraykanka soo aadeen. Mrs World waxay wacad ku martay, waxa oo mataqaanaa ay ku dhaaratay in Sharma Boy aysan ka harayn, macnaha maxaa yeelay Milyuun ka qaada ayada. Maraykanka waxay usoo aadeen Miss World waxa waaye Sharma dartiisa waay. Muuqaalkaasaan ku sheegaa inay xiriir hoose hadda leeyihiinne oo Milyuun shakisan tahayna, qoraalkaasaan ku sheegaa. Marka waxa waaye ani mar kastaba dadka isjecel waa soo dhaweynaa, inkastoo aan ogahay mataqaana Sharma waxa waaye Milyuumaanka inuusan dhaafaynin oo haddana soo wacanayo, waxa waaye la heshiina anoo og, haddana hadda waa soo dhaweynaa. Mrs World Najmo, hambaliyaan ku leeyahay. Mataqaanaa waxa waaye ninkaad aad isjeclaadeen oo dartiisa Maraykanka ugu imaaday, mataqaanaa maantana gacantaada uu soo galay, aad faraxsan tahay, sidaad u shuminaysaa kuu jeedaa. Mrs World, hambaliyo.
Dee Sharma Boy iyo Malyuumaanka dagaalkoodu wuu dhaafay, macal codod buu maraya in dhug la iska soo siiyo dhug. Mrs World baa Sharma Boy la haaday shalay, laabta waxay kaga jirtay Malyuun, luflufkii Malyuun bacaad ku fashay Mrs World. Yeelka waa nine. Mrs World buu isla soo sawiray gabadhan ku riyoon jiray, cod deg degaa lasoo qarxiyey dhug, isagoo le wallaahi waan ku jeclahay, weligay waan ku jeclaa, goormaa isku nimaanaa, aan is aragno. Waxa la yidhi codkan waa laba kun iyo dee dhowr iyo tobankii, hadda ma ahayn, waa 3 sano ka hor. Qofkuna Malyuun bay u codakayd, adeer naagtiisii baa la jiiftee, gada heraalahi bay ku tiri. Iminka yaa kala celinaya? Waa kala Malyuun single bay noqotay, waa la kala tegey. Xariifkanay la timid, xariifkan anagoo isle Allah, xariifkana waa cadow jabiye. Dee tii Huda Amuun ahayd daba yar miyay aamusaysaa? Gabadh iyo adeerkeed bay kusoo qarta ama adeerkeeda. Annaguna waxaanu islahayn bareejo deg dega oo waxa weeye iminkaa Faarax iyo Xaliimo loo kala baxaya, oo waxaan ku yiri saddex buu sii marayaa ninkii Sharma Boy ahaa, iyaduna laba kalaa naga dhiman, ha noo qodobayso. Adeerkanaad daba yaray la timid waa xay meelahan oo kale waa laga dhuuntaa. Hudoy, ma qof walan baa taha? Horta labada qof, Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, mid ku darsadoo ilmay isku dhaleen. Si walba maseyrku waa inta hore, si walbay u xifaaltamaan, isku bacsadaan, laysaga maseyrsiiyo, aakhirka waxaasoo nin walba danihiisu raacanaya, waa la kala dhammaanaya. Meesha ubad baa ku jira. Berito qac ma qaadanaysaan? Nin iyo naag ilma udhexeeyo waa Asaamiyo iyo Ramlo, say isu bahalkeynayeen oo loogu kala sifanayo oo lalahaa naag nool, naag nool unbay ninkii wah ka dhammaada. Dee wiil baa noo jooge, haddana waa kaa, waa lays haystaa, cododbaxtaa lasoo qarxiyey. Beri laabtaysa geli karaan oo waxa weye ilmahayga, wiilkayga aabihii, wiilkayga ha jooga, aan ceshto, aan ceshto, na aan ceshto. Deg deg uma fiicna, deg deg waa camal shaytaan. Mrs World ha kaxaysta maahe, samada ha la aado. Lama huraan waa cawska jiilaal, ubad baa xagga jooga.
Berito iyagoo iswataad arkaysaa ee ubadkii, wiilkaygii isagoo ama gabadhaydii ma iska joogtaa walaa, laakiin waa iska rabnaa daraamaha. Maxaa xiga? Maxaa xiga? Naga soo bareejee dee intay bahasha socoto. Malyuun maankay naga soo bareejee, adiguna xariifka hees soo qaaday.
Xaaskaagii, ilmahaagii, carruurtaadii, gurigaagii xagee kaga tagtay? Nin rageedku waa ninka yani xaaskiisa iyo carruurtiisa ilaashada. Nin rageed ma aha ninka maalin walba gabadh yaroo marba jaga dhac baa shalay ku dhegdhegaysay, futada kaga dhegaysay. Jaga dhac baad futada kaga dhegaysay, nab ku lahayd. Haye, maantana miswaal baad futada kaga dhigtay, amiish baad yani isku soo sawiraysay. Yani ma waxaad noqotay nin maalin walba gabadh yar views ka raadiya oo shout out ka raadiya, adoo ku xumaynaya xaaskaagii hore, marwadaadii hore, gabadhii aad kala tagteen, ilmaha ku haysay, aab wiilkii aad dhashay muxuu berri daawanayaa? Sharma Boy oo cabsan oo balaaya isku soo daldalay oo marba naag futo weyn ku dhegaya oo marba meel iska laalaadinaya oo dhadhacaya. Yani ilmahaagu markuu arko waxaa, isaguna muxuu noqonaya? Adoo kale u noqonaya, dacabtooy buu noqonaya.
Sharma Boy oo cod sir ah laga soo qarxiyey isaga oo balansanaya Miss World. Codka waxa soo qarxiyeyna waa Malyuumaanka, waxa duubayna waa Malyuumaanka. Malyuumaanka waa codka ay kala tageen aydii Sharma Boy. Codka la dhegeysta.
Wax walbay dhamaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa wallahi. Ee bis adiga waxaan isku imaana le bis. Jabuuti waa dhafraano iyo ina seexdaa rabaa, soo dhaqso.
Maaha naagtiisa waaye dhiloy, asaguu hurdooyaa, ma fahantay? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan ku dhahay, naagaha ceebaysay sharmuuta ee naag ma ihiyaan ku dhahay.
Codkan dadaa hadduu malay oo weli aan fahansanay sheekada. Codkan waa 6 bil ka hor, bisha May miyaa mise bisha Abril inay tahay, soonka markii laga baxlaa kulli xaal. Codkan waa xilliga ay kala tageen Malyuumaanka iyo Sharma Boy. Xilligaas waa codkan, waana codka ay ku kala tageen Sharma Boy iyo Malyuumaanka. Eedaa duubatay, eedaan soo qarxisay. Macnaha Sharma Boy wuxuu balansanayay Miss World. Malyuumaanka qoftii ahaydna waa ay ku ogaatay xilligii. Waxaa waa marka codkan ay isqabay Sharma Boy iyo Malyuumaanka. Malyuumaanka marka way dhegeysanaysa codka, way ku ogaatay. Waxay dhahday marka waraa naagtiisu waa marka ay leedahay, waa markaa fahmaysiin meesha ka fahmaysiin meeshaas waaye. Macnaha dhilay waan aqaanaa sharmuutay wax magaalada ku joogteen, dadka dhan waa fahansiiyin, waana kugu daraa dadka ogeysiina. Waa marka ay leedahay Malyuumaanka. Intaas waa ku fahmaysiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadka hadda wuxuu malayaaba Sharma Boy in muuqaalka hadda Miss World oo la duubayo iyo waxaa shushumiskan iyo inay hadda ay tahay le ma aha. Sharma Boy iyo Miss World meel dheer ay ka wada imaadeen. Codkan hadda la wareejinooya hadduu soo baxay, wax soo qarxisayna waa Malyuumaanka. Xogta confirm waaye. Muuqaalka dib soo gaar, iska share garee, ciwaanka follow iska dhaa.
Waxaan ku qoslaa haddana sheekadii qaaladan anaa soo sheegay, waa turaago soo kartay markii dambe markaan ka soo hadlay iyo dad badan oo hadda kahor oo barnaamijyadooda aan ka soo hadlay, dadka caanka fanaaniinta xogto dhan confirm ay tahay. Mataqaanaa arrinta Xiis Xarago iyo nimca ninka banaanka soo dhigay anigoo ah. Maantana waa kana hadda marka waxaa dhahdaa marka shariifka waxa waaye yaa la shaqeeya hadda. Dhaha marka ila waxba lasoo muquuriye. Waxaan aqoonay u baahan tahay, waxaan aqoonay u baahan tahay inaan wax soo baarto. Hadda dad badanaa reactionna kasoo bixinayo, ha Sharma Boy iyo Miss World isla socdo xiriir leh. Fiiri, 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 qofku waxaa u qiro waa kaasa. Sanadka hore muuqaalkaas aan ka soo hadlay, qoraalaan soo dhigay, qoraalkaas akhriyay. Waa sanadka hore waay, waa December, November, December waay. Qoraalkaas aan ujeediin oo sawirkooda aan soo qaatay, heesaan u saaraa hataa. Heesta waxa waaye oo mataqaanaa waxa waaye inteed aadi ayaanta waa Faadum Qaasim iyo Axmed Naaji aan u saaraa. Macnaha Sharma Boy waxaan ka wadaa Miss World aan ka wadaa. Qoraalkaas waxaan ku sheegaa in xiriir jecel uu ka dhexeeyey mataqaana intiis isguursan Sharma Boy iyo Milyumaanka. Kadibna Milyumaanka meesha ay soo gashay, macnaha xiriira ka dhexeeyaan ka wadaa Miss World iyo Sharma Boy. Macnaha waa jeclaan, xiriira ka dhexeeyey. Dad yaraan ogaa arrintaas. Kadib Sharma Boy wuxuu guursaday Milyumaanka, meesha soo gashay Milyumaanka guursaday. Waatay Maraykanka soo aadayna. Mrs Wall waxay wacad ku martay waxa oo mataqaanaa ay ku dhaaratay in Sharma Boy aysan ka harayn. Macnaha maxaa yeelay Milyuunaa ka qaada ayada. Maraykanka waxay usoo aaday Miss World waxa waaye Sharma dartiisa waay. Muuqaalkaasaan ku sheegaa inay xiriir hoose hadda leeyihiinne oo Milyuun shakisan tahayna, qoraalkaasaan ku sheegaa. Anisan ku ogaan yaa ila shaqeeya aniga, qof ilama shaqeeya aniga. Waxaan aqoon u baahan tahay. Marka waxa waaye ani mar kastaba dadka isjecel waa soo dhaweynaa, inkastoo aan ogahay mataqaana Sharma waxa waaye Milyumaanka inuusan dhaafaynin oo haddana soo wacanayo, waxa waaye la heshiina anoo og, haddana hadda waa soo dhaweynaa Mrs Wall Najmo, hambaliyaan ku leeyahay. Mataqaanaa waxa waaye ninkaad aad isjeclaadeen oo dartiisa Maraykanka u imaaday, mataqaanaa maantana gacantaada uu soo galay, aad faraxsan tahay, sida u shuminaysa kuu jeedaa.
Mrs Wall, hambaliyo. Dadka hadda reactionada raba inay soo bixiyaan, ha Sharma Boy iyo Najma soo socdo, saana lagaa rabaa inaa u sheegtaa lagaa rabaa. Ha, dadka ishooda laga xijaabo waxa waa mataqaanaa. Qof fanaan iyo qof caan xogtiisa shariifa ugu imaanaysa. Markhaati waxaa ah tanaa ah arrimihii aan ka soo hadlay qaaliladan iyo waa aragteen, iyo dadka kale hore uga soo hadlay, fanaaniinta hore iyo kulli waa aragteen. Tanna markhaati kale way. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.